Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi wala maa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha nagu taxan, waa cashirkeennii labaad ee duruustii Ramadaanka. Saan horey usoo sheegnayna, cashirkani wuxuu ku saabsan yahay in Ramadaanka loo diyaar garoobo. Ramadaanku waa camal iyo cibaado weyn. Camal iyo cibaado weynna waxay u baahan tahay inaad diyaargaroow fiican oo weyn u samayso. Haddaba see loogu diyaargaroobayaa Ramadaanka? Waxaa lagu diyaargaroobayaa ugu muhiimsan inaad axkaamtiisa barato iyo siduu ku ansixi lahaa. Waxaad u diyaargaroobaysa cibaado weyn oo aan cashirada dambe ku sheegi doonno fadligay leedahay. Cashirka saddexaadna xukunkeedu waajibaadka arkaanta islaamka inay ka mid tahay aan ku sheegi doonno. Cibaadada intaa la eg adiguna aakhare janno ku raadinayso, wax buriyaa jira, waxay ku asaxdana waa jiraa. Saa darteed si aadan u qaldamin, cibaadadiina aan lagugu soo celin, waxaa koobaadee ugu muhiimsaneed ugu diyaar garowdaayey waa inaad axkaamteeda barato. Saa darteed baanan duruustan iyo xalqadahan u duubaynaa si aad uga faa'iidaysato inaad sida ugu fiican u soonto. Laba, waxaa labada loogu diyaargaroobayaa in ilaa waxa ugu dambeeya waajib horoo lagugu lahaa hadduu jiro aad ka gaadhsiiso intaad ka gaadhsiin karto. Oo xataa maalinka ugu dambaysa qofkii qada soomaya waa loo ogolyahay wixii qada lagugu lahaa inaad ka gaadhsiiso oo inta ugu badaneed isdhaafin karto, eed waajibkeedii iska ridi karto iska ridi, waayo adoo awoodoo qadayn kara hadduu kugu soo gala kii kale, qadihiina waa lagugu lahaanayaa, dembina waa ku soo gaadhaya. Saddex, in labada maalmood ee u dambaysa soonka sunnada aad joojiso, oo nabigeena ay ka sugan tahay alayhi salatu wasalaam: laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Soom hal maalin iyo laba maalmood ha kala hormarina. Saa darteed haddoo kale marka la soo gaadho soonka sunnada ah waa la joojinayaa. Maalinka soddonaad ee laga shakisan yahayna si gaara haddaan bishii la arag inaad Ramadaan ahaan inaad soonta lama ogola. Oo Camaar ibn Yaasir waa kii lahaa: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa abalqaasimi sala allahu aleyh wasalam. Nin qofka sooma maalinka laga shakisan yahay, ma Shacbaan soddonkeed baa mise waa Ramadaan kowdeed, Nebi Maxamed buu caasiyey calayhi salatu wasalaam oo dariiqiisii khilaafay. Saa darteed tatawuca iyo soonka inaad iska soonka tatawuc ee sunnada ah inaad joojisaa la doonayaa maalin iyo laba markay ka dhiman tahay oo haddoo kale ah. Qodobka afraad eed ugu diyaargaroobayso waa dhaqaale ahaan inaad diyaargarowda wey. Bisha Ramadaan ajir badan baa waxaa leh masaakiinta dadka la afuriyo, miskiin iyo qaniba, timir iyo biyo iyo ku afuro aad siiso. Wuxuu u baahan yahay miisaaniyaddaadii iyo bajetkaaga iyo dhaqaalahaagii inaad ka goyso ood u soo diyaargarowdo. Waxaa kaloo wanaagsan dadka masaakiinta in la quudiyo. Sadaqaadka Ramadaanku aad bay uga fadli badan yihiin sadaqaadka kale. Qoysas inaabad ku kaalmayso wax quudinaya qoys dhan, waxaa laga yaabaa qoys dhanoo afar carruur iyo aabbiyo hooye ah bisha Ramadaan oo dhan inay wax $100 ka yar ku filanta. Intaa waxay cunayeen iyo afurkoodii iyo suxuurtoodiina ajar laguu qoro. Xikmaddana waxaa ka mid ahayd saan soo sheegnay, saan sheegi doonna xikamka, waxaa ka mid ah in masaakiinta gaajaysan la xasuusto marka gaajada la dareemo. Xasuusta dadkaasi dhaqaale ahaan inaad diyaargarooda u baahan tahay. Innagu bisha Ramadaan waana la soomaa, cuntaduna way yaraataa, qarashkuna kor buu u kacaa iyadoon masaakiin waxba la siin. Raashinka waa la qubaa, waa la daadiyaa. Dadka waxaad mooddaa maqhribkii inay 10 qof ku cunaysa meeshaad moodaysa hal qof wuxuu cunayo. Miiska intaasoo cunno ah lasoo dhigi. Bishan bishii soonka weeye, bishii cuntada maaha, bishii raashin badan lagu mashquuli lahaana maaha. Gabdhuhuna casar laga bilaabo ama duhur laga bilaabo jikay taagan yihiin halkay jus qur'aan akhrisan lahaayeen. Ramadaanka bishan jirku inuu nadiif noqdo loogu talagalay laguna caafimaadaba.
Difaaca jirkuna ugu fiican yahay say dhakhaatiirtu yidhahdeen markaad sooman tahay habeenkii inaad cubto ood buuxiso uma baahnid, inaad wax yar cuntaad u baahantay, wax badanna maba cuni kartid, waxaad miis u buuxisa ma laha. Kharashka intii kugu bixi jirtay ka yar waa inay kugu baxdaa, laakiin beddelkii waa inaad masaakiintii iyo dadkii baahnaa iyo ajir ku raadsataa oo dad sooman afurisaa. Qof soomanaad afurisay ajirkiisoo kale aad leedahay. Adigu hal maalin baad soomi kartaa, laakiin 10 maalmood oo kale ajirkood inaad afurisaad ku heli kartaa. Kharash ahaan inaad diyaargarowday u baahan tahay. Marka qodobka shanaad ee diyaargarowga u baahan, wakhtigaaga inaad kala habaysood kala qoondaysaad u baahan tahay, oo shaqooyinka iyo mashquulka iska yarayso, oo maalintiina qur-aanka akhriskiisa iyo dikriga iyo taacada iyo cibaadada iyo ducada aad u gacan bannaanaato, habeenkiina qiyaamka iyo ducada iyo allabariga aad u gacan bannaanaato. Qof maantoo dhan ordayoon dikri iyo qur-aan haleelin, habeenkiina isagoo daalan intuu yimid balaqduu yidhi suxuurta iyo Allah ugu soo kacay, soomkii macnihiisi iyo nuxurkiisii wax badan baa ku dhaafaya. 11 bilood adduunyadaad gaadhi weyday, bil Ramadaan keliya gaadhi maysid. Ku talagal bishan inay tahay soonkii ugu dambeeyeed nolol ku soo gaadho. Hawsha adduunkana iska yaree, shaqooyinkana kala yaree. Haddaad fasax qaadan lahayd sanadka dhanna, bishanuun ku aadi cibaadada u gacan bannaanow. Cibaadada aad u soo gacan bannaanaatay inta ugu badaneed cibaadaysan karteed, sunno iyo khayr iyo duca iyo wanaag samayn karta iyo qur-aan la akhriyo, dikri Ilaahay si aad u samayso, wakhtigaagana inaad wakhti ahaan ugu diyaargarowdaad u baahan tahay. Inahaasi waa qaybo kooban oo ka mid ah sida ugu fiicanay tahay bisha Ramadaan inaan ugu diyaargarowno. Halkaana waxaan ku gabagabeynaynaa xalqadeennii labaad. Insha Allah xalqadda saddexaad baan xukumka iyo xikmadda isugu iman doonaa. Intaan taa ku kulmayna, anigiyo tiimkuwa waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.